Leegee barakiciyey ee burburiyey hantidoodii iyo naftoodiiba inay weli la daba taagan yihiin dhibaatada intaa leh, oo kuwii waxaa loo geystay reer Somalilandna ay maalin walba leeyihiin, la soo taagan yihiin walaalaha iyaga Soomaaliya waxaan doonayna si wanaagsan iyo walaaltinimo kala baxan. Arrimahaas waa mucjiso la yaab leh, taariikhdaasi ka jawaabi doonta iyo waqtiga dhow insha Allahu. Waxaanu runtii arrintaasuna waxa weeyaan arrin aada iyo aada u fool xun. Waxa kale oo la yaaba, waxaynu muddo dheer sugaynay wadahadal innaga Soomaaliya aynu si wanaagsan isugu afturan u kala baxnay, inaanay u jeedin in la wada hadlo oo aanay u jeedin Soomaaliya ama maamulka Soomaaliya taag daran aan u jeedin in la isfahmo oo si wanaagsan loo kala baxo. Waxaa muujinaya mayd maxaa u dambeeyey kaa la sii sugo halkii.